Madaxweynaha maxaa waa dhiiquu gale. Madaxweynaha faan uu la soo fariista, maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay?
Madaxweynaha shacab badan madaxweyne u yahay, inuu il ku dhacdo muu rabaa? Ilaahay ma ka cabsanaya miya? Ma arkin miya?
Ilaa ku dhici doonto.
Ma arkin wuxuu dhahay ilmahayga ani jaamacada madaxweyne Soomaaliyeed anigoo kalaa madaxweyne ii tahay. Ani jaamacad ma dhigan madaxweyne, qalbigayga iyo qulubtayda iyo qalbiga ilaali.
Qaayaha naga teginayna.
Niyadda naga madaxweyne. Habeen hore waan yaabanaa wallahi, faankii ma jirtaan, ninka ma jirtaan amuu yahay si u faantamaayo anaa yaab. Wuxuu dhahay aniga yaa laygu mashquulin, hooyo Soomaali inay igu mashquulso diyaar uma yihiin.
Ma madaxweynaha dhanaa sas dhahay?
Wallahi madaxweyne dhan oo la fiirinayo wuxuu dhahay haddana iskuul bay u baahan tahay, ma aniga guryo aan dhistay iyo faareyga inay soo gashay kifaalooto diyaar uma Madaxweyne waa sax, waxaada adaa iskale madaxweyne, laakiin ha faantamin meel intaa soo firta ummad dhan baad ma hogaaminaysaa.
Madaxweynaha maxaa? Laakiin ma Qulubtay maskaxda naga dhaawicin.
Xoolihii umalay Xoolaha ayaga aad ka qaaday oo canshuurta waxaas umalay inaad ku dhisatay madaxweyne.
Caad iska dhig.
Madaxweyne ilmahaada.